Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duhurnimada Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah dib u dhac mar kale ku yimid doorashada xildhibaanada laba aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland waa maxkamadda Puntland oo xukunno adag ku riday 9 nin oo howlgal lagu soo qabtay. Afhayeen cusub oo loo magacaabay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Gabar Soomaali ah oo la la'aa meydkeeda oo laga helay webi ku yaala magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Goobaha ganacsiga ee suuqyada magaalada Jowhar oo gebi ahaanba maanta xiran. Dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Bakool iyo faahfaahino laga helayo dagaalkaasi. Akhbaraadka dibadda warka duhurnimo ee Raadiyaha Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka mid noqon doonaa dowladaha Qatar iyo Kuweyt oo laga dalbaday in ay martigeliyaan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Ismaqal wanaagsan, waa 25-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Intaa waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door koronaa. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Dib u dhac ayaa mar kale ku yimid doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyadoo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Waxaana maanta sida ku qoran jadwalka habraaca doorashada la filayay inuu soo baxo islamarkaana la doorto xildhibaankii ugu horeeyey ee ka imaanaya aqalka sare, laakiin taasi dib u dhac ayaa ku yimid. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay 2021-ka lagu waday in dalka ay ka bilaabato doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ha yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid markii saddexaad doorashada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayey inay shalay soo gudbiyaan liiska kama dambaysta ah ee musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare si maanta ay u bilaabato doorashada, sida ku qoran jadwalka doorashada ee lasoo saaray. Sidoo kale guddoomiyeyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaan weli soo magacaabin guddiyada maamuli lahaa doorashada aqalka sare, waxaana magacaabay oo keliya maamulka Jubbaland oo diyaargarow wadaa. Waxaa xusid mudan in baarlamaanka Galmudug uu fasax ku maqan yahay, iyagoona la sheegay inay isku imaan doonaan 1-da bisha soo socotay Agosto 2021-ka, islamarkaana ma jiro weli diyaargarow ku aadan qabashada doorashada soo socota. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in doorashada xubnaha aqalka sare ku qabanayaan wakhtigii loo qorsheeyey oo ay ahayd 25-ka bishan oo maanta ku beegan. Ha yeeshee ma jirto doorashada halkaasi ka dhacaysa maanta. Dib u dhaca ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale dib usii riixaysaa jadwalka guud ee doorashooyinka Soomaaliya, xilli laga heshiiyey khilaaf muddo ku dhow sanad ka taagnaa doorashada dalka ka dhacaysa.
Maxkamadda Puntland ayaa xukun adag ku riday 9 nin oo howlgal ciidamada maamulka Puntland dhowaan ay ku soo qabteen. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxaay maanta xukun ay ku riday rag fara badan oo lagu helay dembi ah in gudaha deegaanada Puntland ay gelin jireen maanduuriyaha khamriga. Raggan la maxkamadeeyey ayaa waxa ay tiro ahaan gaarayaan ilaa iyo 9 nin oo ka wada tirsanaa shabakada maanduuriyaha khamriga gelin jiray gudaha Puntland, kuwaasi oo lagu soo qabtay howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Qoraal ka soo baxay maxkamadda magaalada Garowe ayaa waxaa lagu shaaciyey in sagaalka nin ay qirteen dembiga lagu helay, laguna riday xukun ah min 6 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan ilaa iyo $1000. Sidoo kale maxkamadda ayaa sii daysay oo xorriyadiisa dib ugu celisay eedeysane kale oo lagu waayay wax dembi ah, kaasi oo markii hore ka mid ahaa rag ay soo qabteen ciidanka ammaanka Puntland oo la maxkamadeeyey. Si kastaba, howlgalka lagu qabtay sagaalka nin ee lagu helay inay gudaha Puntland gelin jireen maanduuriyaha khamriga ayaa waxaa laga sameeyey tuulo lagu magacaabo Magacley oo ka tirsan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa afhayeen cusub u magacaabay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa afhayeen cusub u magacaabay ciidanka booliska Soomaaliyeed kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Afhayeenka cusub ee ciidanka booliska dowladda ayaa loo magacaabay inuu noqdo Cabdilfataax Aadan Xasan oo bedelaya afhayeenkii hore ciidanka, Gaashaanla Sadiiq Aadan Doodish, oo xilka qaadis lagu sameeyey xilligan. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa faray afhayeenka cusub ee ciidanka in uu si toos ah u guto waajibaadkiisa shaqo ee loo idmaday, isagoona xalay Cabdifataax Aadan markiisii ugu horreysay la hadlay warbaahinta kana hadlay burcad lasoo qabtay. Afhayeenka ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlgalladii ay sameeyeen ciidamada booliska iyo dhibaatooyinkii ugu dambeeyey xilliyada qaar ka dhacayay caasimadda oo Muqdisho ah. Sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir inta badan waxaa ka dhaca dhac ay geysanayaan rag ku labisan dharka ciidamada dowladda, waxayna adeegsanayaan mootada saddex lugaaleyda ee bajaajka. Mararka qaarna waxay adeegsanayaan fekonta oo laba lugaaleyda Soomaalida u taqaana, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Dhaca inta badan waxa uu ka dhacaa degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Dayniile, Hilwaa, Hodan iyo Holwadaag, Dharkeenley iyo Wadajir.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, ayaa maanta magacaabay xubnaha xildhibaanada golaha wakiilada ee qabanaya doorashada aqalka sare ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xubnaha guddigan oo ka kooban 11 xubnood ayaa waxaa iska dhex dooran doonaan guddoon cusub, iyagoo ka shaqeyn doona sidii xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay u dooran lahaayeen xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadooda ay tahay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii labaad ee magacaabay guddiga xildhibaanada ee dooranaya xildhibaanada aqalka sare, iyadoo horey u magacaabeen maamulka Jubbaland. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in ay bilaabato doorashada xildhibaanada aqalka sare, balse dib ay dhac ku yimid sababo la xiriira dowlad goboleedyada oo aan weli loo dhammaystirin habraacii loo qaban lahaa doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gabar Soomaaliya ayaa la sheegayaa oo saacadihii lasoo dhaafay lala'aa meydkeeda ayaa laga helay webi ku yaala magaalada Minnesota ee dalkaasi ee Mareykanka. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkaa faahfaahinaya.
Gabadhan oo lagu magacaabi jiray Muniire Axmed ayaa muddo 3 cishaha ka maqnayd qoyskeeda. Ha yeeshee baadigoob dheer kadib waxaa meydkeeda laga helay webiga Mississippi ee hoos mara buundada dadka ay u damaasha tagaan ee magaalada Minneapolis, halkaasoo ay joogtay markii cid ugu wardambeysay. Ciidanka gargaarka degdega iyo booliska magaalada Minneapolis ee Maraykanka ayaa meydka Muniira ka soo saaray webiga Mississippi, waxaanay sheegeen inay wadaan baaritaan la xiriira dadka ka dambeeyey dilkeeda ama in iyada webiga ay ku dhacday in kale. Qaar ka mid ah qoyska Allah u naxariistay Muniira ayaa dhankooda warbaahinta u sheegay inay u malaynayaan in gabadhooda webiga lagu tuuray, ha yeeshee ay jawaab degdega ka sugayaan ciidamada booliska ka howlgala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo baaritaano ku haya meydka gabadha. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa sanadii ugu dambeysay waxaa siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Minneapolis ee gudaha dalka Maraykanka, iyadoo dilkan kii ka horreeyey loo geystay toddobaadkii hore muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xuseen Xasan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ayaa booliska Minneapolis ka dalbaday inay jawaab degdega ka bixiyaan meydka gabadha Soomaaliyeed ee laga helay webiga ku yaala Minneapolis.
Goobaha ganacsiga ee suuqa magaalada Jowhar ayaa maanta xiran, iyadoo cabasho ay muujinayaan ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Waryaheena Qadar Xuseen Axmed ayaa warka faahfaahinaya.
Waxaa gebi ahaanba maanta oo Axada xiran goobaha ganacsiga suuqa weyn ee magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, waxaana faahfaahino laga helayaa sababta keentay xirnaanshaha suuqa magaalada Jowhar.
Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in uu amar uu ku bixiyey in ay ganacsatada bixiyaan lacago la tilmaamaya in lagu xiray goobaha uu ku fatahay webiga Shabeelle oo go'doon geliyey caasimada maamulka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay in lacagaha lagu amray inay bixiyaan ay u dhexeyso 20,000 ilaa iyo 100,000 oo dollar, iyagoona xusaya ganacsatada in ay ku adkaatay bixinta lacagtaasi, ayna ogolaadeen inay qeyb ka mid ah lacagtaasi ay bixiyaan, balse ay ka diideen maamulka magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa shalay u tegay ganacsatada kuna amraya inay bixiyaan lacagta laga doonayo, taasi oo keentay in maanta ganacsatada ay xiraan goobahooda ganacsi. Wararkii ugu dambeeyey laga helayo magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ay joojiyeen banaanbaxa lagu waday in maanta uu ka dhaco gudaha magaaladaasi Jowhar.
Faahfaahiino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal khasaare geystay oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolkaasi Bakool. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid, gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin dhanka waqooyi ee degmada Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u culus oo laisku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen dad ka agdhowaa goobta dagaalka uu ka dhacay oo Waajid ah. Dadka degmada Waajid waxa ay sidoo kale sheegeen in rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayeen ay gaartay xaafado ka fogfog halka dagaalka uu ka socday, balse aysan ogeyn khasaaraha xaddiga uu gaarsiisan yahay. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in ciidamada Itoobiya madaafiic ay ku garaaceen deegaano u dhow degmada Waajid oo lagu tuhmayo in weerarkaasi laga soo qaaday, balse aan la shaacin khasaaraha dadka rayidka ah ee soo gaaray. Wararka laga helayo degmada Waajid, gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in xaaladda maanta ay tahay mid degan, isla markaana dadka iyo gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ee si caadi ah ay u shaqeynayaan. Baay, Bakool, Shabeellada Hoose dhammaan waa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya weeraro toos ah iyo kuwo ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay fulinayeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Labada dhinac si rasmi ah faahfaahin ugama bixin weerarka ka dhacay Waajid, gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya waa xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
Warkaasi halkaad kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Wadaaga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadkii dibadda. Dowladaha Qatar iyo Kuweyt ayaa waxaa si rasmi ah looga dalbaday in ay martigeliyaan qaxooti fara badan. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Antony Blinken, oo ku wajahan dalka Kuweyt xilli Mareykanka uu doonayo in dalalka Gacanka Carbeed ay martigeliyaan shaqaalihii reer Afghanistan ee ka shaqeyn jiray howlgalka militari ee Mareykanka ay ka wadaan gudaha dalkaasi. Master Antonio ayaa lagu wadaa in booqasho uu ku tago dalka Kuweyt iyo Indiyaba si uu madaxda dalkaas ugu hadlo kabixitaanka ciidanka Mareykanka ee Afghanistan, ka hortaga cudurka COVID-19 iyo sidoo kale qodobo kale. Booqashadiisa oo bilaaban doonta Isniinta soo socota ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maamulka madaxweyne Joe Biden ay doonayaan in dabayaaqada bisha soo socota ee Agosto ay dib u dejin ay u sameeyaan shaqaalaha reer Afghanistan ee ka shaqeyn jiray ama la shaqeyn jiray ciidamada Mareykanka ee ku sugnaa dalka Afghanistan. Dalalka Kuweyt iyo Qatar ayaa qeyb ka ah dhowr dal oo ballaaran islamarkaana la dejin doono, islamarkaana ay martigelin doonaan kumanaan shaqaale reer Afghanistan, kuwaasoo ka walaacsan noloshooda iyo tan qoyskooda in ay u gacan galaan dagaalyahanada ururka Taalibaan, kuwaasoo ku xoogan dalka Afghanistan.
Qorshaha Maraykanka uu kaga baxayo dalka Afghanistan ayaa waxa ay gebi ahaanba ay noqonaysaa mid ay dalalka Qatar iyo sidoo kale dalka Kuweyt ay ugu raadinayaan in magangelyo siyaasadeed ay siiyaan shaqaalihii u dhashay dalka Afghanistan ee la shaqayn jiray dalka Maraykanka. Qoysaskan waxaa soo wajahay walaac xoogan, iyagoo haddii ay kusii nagaadaan dalka Afghanistan cabsi xoogan ay ka qabaan dagaalyahanada ururka Daalibaan, kuwaas oo gabi ahaanba khaarijin doona, islamarkaana dhowr joor fadwo looga soo saaray. Warkii duhurnimo aad kala socoteen shabakada warbaahinta Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waa nageynta akhyaare. Cidda warkan uu sheego waxaad ka heli kartaan page-ka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com ama baraha bulshada aan ku leenahay. Warkan warka xiga inta aan ku wada kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.